Meeraysto. Soo maqlaysaa? In golayaasha uu galo oo laga daba meeraysto. Aragtidaasi markaa iyagu waxa weyaan inay xanuunkan la saaxiibaan, waxayna aaminsan yihiin kale oo Somaliland waa aragtida ay iibinayaan qayb innaga inaga mid ah iyo qayb Somaliland ka mid ah, oo si aanu saamayn ugu yeeshan sida madax dhaqameedku ay iibinayaan. Waa aragtidu inay fahmaan oy soo fahmayaan la saaxiibka xanuunkan inay ka wanaagsan tahay eliminationka xanuunkan in la dhammaystiro, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. In reality ma ahayn hanjabaad. Taasina waa taa. Kooxna waa koox aaminsan xanuunkan in daawo loo helo, si deg dega loogu helo, oo elimination oo meesha laga saaro ay number one tahay. Waaniga iyo kumanaan dadweynaha beelweynta Garxajisa iyo qaar kaloo badan oo ummadda kalaa aaminsan xal kale inaan loo haynin, oo aragtidaasi ay tahay in xanuunka daawo saxa loo helo oo research iyo baadhitaankeedii iyo diyaargarowgeedii iyo preparationkeedii iyo budgetkeediiba la diyaariyo oo uu xanuunkaasi sidaa ku baxo, oo qorshe ballaadhan oo elimination oo dabargoyna xanuunkaasi waa inuu ku tago, waana ina Biixi. Laakiin xadiiskii xanuunka ina Biixi waa muttafaqun caleyh. Saaka mid dood ka furan idaacadda maaha, mid su-aale la iska weydiinaya maaha, waa mid muttafaqun calayha. Qabiil kasta waa muttafaqun caleyh inuu xanuun ku noqday Somaliland Muuse Biixi waa muttafiq. Haddaba xanuunkii innaga ka mid ahayn dadkii u diyaar garoobay ee ugu talagalnay inaanay la saaxiibka xanuunkani xal ahayn, xanuunkii in la iska daayaana aanay xal ahayn. Haddaa maqlaysaan in elimination xanuunkaa lagu sameeyo ayaa dhakhaatiir iyo doctooro fara badan iyo khubura isugu timi oo ay ka wada shaqaysay xanuunka in xal loogu helo. Markii xanuunkii loo soo qaatay qalliinkii lagu qalayey ee la dhigay, muxuu ahaayey, xaruntii qalliinka iyo cisbitaalka guud, waxaa timi markaa qolo iyaduna odhanaysa xal gaara ayaynu u helaynaa, waynu xallinaynaa, waddo kaleynu ku xallinaynaa. Haddaba maqlaysaa, waana beelweyntii Habar Jeclo oo inoo timi. Haddaba waxay isweydiisaa oo qof kasta oo caqli iyo garaad leh oo innaga inaga midi waxay isweydiisaan, xagguu qabtay xukunkii beelweynta Habar Jeclo? Xaggay qabatay ergadii dhexdhexaadinta ahayd? Xaggay qabatay? Sabab ma ayaa axsaab mucaaradii iyagu ay su-aashaa uga jawaabaan ay uga jawaabi waayeen ciddii su-aashaa loo dirtay? Hadday wax soo waayaanna dadweynaha hor dhigi waayeen oo ay hor iman waayeen. Qaarkiin su-aal baa isweydiinaysaan oo waxaa odhanaysaan oo u dhigaysaan qaabka kan: wakti baa dhiman xeerkii in lagu ansixiyo. Saleebaan mu odhan diiday ee wuxuu yidhi wuu qushqushay. Qushqushkii ayuu qaarkiin qof waliba tuu jecel yahay u tafsiiranaya. Haddaa maqlaysaa oo tafsiirtiisa ku dhufanaya. Qaarkiin waxaa leedihiin wuu la meeraysanaya. Qaarkiin waxay ku doodayaan aragtida odhanaysaa 20%-giiba wax laga bedelayaa, agaasimaha guud ayaa Muuse loo daynayaa, xarunta guud ayaa lagaga dhawaaqaya. Issue maaha oo ka Garxajis ahaan annaga issue nooma aha inaanu 20% ka doodno. Haddii codeeriya tolaiya reer hebelaya xis urur lagu soo saarayo, waa mawduuc gooniya, waanu qaadanaynaa, landheeraanana tolayda Garxajis tolay ka sarraysaa ma jirto, bowe buurtayadaa buuraha u dheer. Haddii agaasimaha madaxtooyada la siinayo commissionka uu Muuse Bixi soo magacaabayana, shalayba bo uu soo magacaabay tiisa saarka ahayd. Markii horena majorityga waxaa haystay xukuumaddiiyo golayaasha commissionka. Haddii xarunta guud lagaga dhawaaqayo, 33-kaa sana ee Somaliland dhisnayd, markii wax la dhawaaqayayba xarunta guud baa sanaaduuqda la geynaya, waana lagaga dhawaaqay, yar yarkuna warqaday sii qoranayay, ama corruption ha noqoto ama musuq maasuq ama qalad ama sax. Marka iyadana doodi kama furnaa.
Maamul wanaagun bay ka mid ahayd, laakiin doodi kama furno xagga iyaga, doodi kama furnaa. Haddaa maqlaysaa wax dooda mana rabno, waa nagan ku celinaynaa. Muhiim nooma aha in xarunta guud lagaga dhawaaqo iyo in guriga Cadar lagaga dhawaaqo, Bacdar, iyo in guriga waxa weeye ina Aamina Weris lagaga dhawaaqo iyo in Qorilugud lagaga soo dhawaaqo doorashada. Muhiim nooma aha agaasimaha cidda loo dhiibayo, laakiin waxaa muhiima oo su-aal isweydiina: ballantii la qaaday ma fulaysaa, oo ahayd laba qodob: doorashadu inay 13-ka Noofembar 2024 ay dhacayso, magaca doorashadana la yidhaa isa saar. Waa labadaa qodob oo isku hal qodoba, oo halkaa qodob ay ansixinayo, waa timekii iclaamintii doorashada iyo doorashadaasi inay isa saar tahay. Marka timeline baa la faray, ayaa la jeexay, uu raacayo commissionku, uu raacayo Muuse Biixi, in raacayna inagu, ayaa la jeexay oo khariirad u ahayd, oo ahayd muddada sanadka inay waxaas ku dhamaadaan. Soo caadi ma maqlaysaa? Waxaa kaloo la jeexay intuu timelinekaasi imanayo carqaladda hore ee hortaagani maaha diiwaangelin, maaha miisaaniyad, maaha qarash, maaha lacag, waa iswaafajinta xeerka, siduu isagu warqadda kusoo qoray Musaylama bin Kadaab, oo ah in la iswaafajiyo doorashadii saddexda xisbi tooska u geli jireen iyo in la isa saarayo. Isa saarkuna waa tii golaha baarlamanka, in xagga sare saddexdii xisbi laysanka haystay madaxtooye loogu qoro, hoostana loogu qoro iyaad urur calaamadinaysaa. Waa hal warqad oo la daabacayo. Mar kastana commissionku wuxuu daabacaa hal warqad. Macno weynay markaa taasi ku fadhidaana ma jirto. Issuegu markaa waxaan oo dhan maaha. Issuegu waa doorasho ma loo ogolyahy. Waxaan oo dhan inaanay carqalad ahayn in xeerka aqalkii hoose ay dhaaftay, Saleebaan isdhaafiyo, Muuse saxeexo, maaha xal wax weyn oo dhibaataay oo mayjara maaha. Carqalad doorasho hortaaganina ma jirto. Waanaa idiin sheego, wax lala hortaagan la diiwaan gelin ma jirto. Ashkhaas baa hortaagan, xanuunkii baa hortaagan, dad maqlaysaa, oo saamaynaya halbowlaha dhiigga qaada. Xalkuna waxa weeye in halbowlaha dhiigga qaada xididada laga xidho si aan xanuunku jirka intiisa kale ugu faafin, soo maqlaysaa, oo beeryarada laga bedelo, oo kaadihaysta laga jaro, oo wadnaha qalliin lagu sameeyo, oo la kala qalqalo, oo la kala badbaadiyo. Kansarku markuu ku dhaco qofka, qayb ka mida jirkiisaa la goynaya, in la kala go'o oo qaybtii kansarka iyadu qabtay gooni loo saaro, dadkuna ay kala gurtaan. Maxaa markaa hortaagan doorashadii? Waxay hortaagan doorasho diid. Waa doorasho diid. Hal qorshuuna leeyahay inuu Muuse doorasho diidan yahay. Doorashadaas waxa weeye timeka inuu dilo. Shimbir buu dhagax qudhaata ku wada dilaya. Timeka ay Habar Jecla samaysa inuu yidhahdo waa impossible, ma suurtagelayso. Timeka maxaa lagu dilayaa? Meeraysi, wixii caadadiisa ahayd. Soo maqlaysaa? Qaybta timeka ka mida, half ka midana wuxuu ku dilayaa dagaal baan gelaya. Soo imka Habar Jeclo iyo Dhulbahanta may odhan labada dhinacba nabad? Soo Garxajisna kuma waafaqino, mu odhan nabadda aynu ka shaqayno oo qayb ka wada noqono, waa ku mahadsantihi labadiina garabba nabad ka dhawaajinaysaa? Guddidii Habar Jeclo, suldaankoodii guud ee labaad, shirkii kasoo baxay Burco, majorityga beelweynta Habar Jeclo marka laga rabo inta Muuse u shaqaynaysa uu ka adeegto, iyo garaadadii, culimadii Dhulbahante, caaqiladii, garaadadii, shacabkii, ummadii, indheergaradkii Dhulbahante, nabad, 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 inaan beesha deriskana kula noolaano. Waayo, haddii madanigii markaa Muuse u shaqayn waayey, 6-daa bilood ee u harsan Muuse Biixi ciidanka madanigaa wuxuu u daynayaa beelaha, ufraa uga qaadaya. Soo maqlaysaa? Bisha May markay taagantayna ama Juun wuxuu qaadaya xaalad dagaal. 6-daa biloodna uu meeraysanaya. Maaha dagaal uu leeyahay waxbaan ku keenaya, ciidamada bartaa taagan siday usoo tallaabaan oo ay Caynaba u yimaadaan, Qoriligudna u yimaadaan ciidamada cadhaysan. Deegaanka ay soo dhex marayaanna waa Habar Jecla. Automatic uu og yahay in ciidanka Soomaaliya mada Hartiyeed ee xadka fadhiya awoodda dhaqaale haddii xabad yari dhacdo, wuxuu siyaadinayaa dhaqaalaha dalka iyo dibadda ka imanaya Daarood Ismaaciil ku taageerayo, xataa kii aan qoriga ku taageerin qayb ka noqonayo. Sidoo kale waxaan ka maqnaanaynin taliskii iyo maamulkii Puntland oo si toosa dowladdii Soomaaliya bajetkiisa uga qaata, miisaaniyadda guudna qaada, international communitygana xisaab la gala. Haddaa fahanteen, Sympathyna waxaa loo hayaa reerka deegaankooda loogu tegayo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan nin laga gardaran yahay oo shalay xal siyaasadeed loo waayey, maanta ay xadkii calanka istaageen, Muuse yidhi mar labaad baan ku noqonaya. Qayladhaanna waxay ka imanaysaa international communitygii. Dagaalkaa marka uu geliyo, inta uu uruursado xaabada ku gurayo, in yaroo dhiboya, in yaroo afar oday oo kusoo hadhay Oog iyo Caynaba uu barhgeeyey, barhna ay Oog fadhiyaan, in yaroo isu geeyo, afar qumac oo rasaasta Itoobiyaanku soo iibsaday oo sida tuugada loo iibiyo, iyo in yaroo Yamanka keensado, waxaa yaryare iibka cid waliba soo iibsan karto. Intaana imika uu isu geeyey. Inankiisina spare part buu yidhi, afar xabo oo spare part Raashiya iga doon. Waxaas oo dhanna wuxuu kaga cararayaa arrinta loo yaqaano doorasho. Haddaa fahanteen, daf wuxuu odhanayaa ina Biixi ciidamadii bartaa yaallay dankama laha, who cares? 33 gaadhi oo noocii u dambeeyey ee shalay lagala soo haray iyo 45 kale oo ka duwan, 400 oo maxaabiisana waa laga haya. He care nobody. 400-taa ee maxaabiis haddii la qowracayo, he cares nobody. Elite kala shaqaynayaa jira. Abaandullaha ciidankana habeenka $15,000 unbaa loo sii daynaya. Qabiilku doonaha noqdo, xaabadaa lagu guraya. Maxaa markaa dhacaysaa? Askari kastoo Somaliland saaka ka tagaa wuxuu og yahay in ciidankaasi labalaab ku yahay oo automatically la jabayo. Qolada dhinaca kala taagani waa guulu socod, guushana way la qabsadeen, 90% way ka dhiiran yihiin. Waxayna ku dagaalamayaan qadiya mabda'iya oo deegaaniyana. Waxay aaminsan yihiin qofka dhinta inuu jannada gelayo, una gelaya, waayo dhulkiisa iyo deegaankiisiiba ku dhimanaya. Kana wuxuu aaminsan yahay inuu tallaabay oo amara amar moral jab ku jiro. Sababta mar walba ciidanka Somaliland u galaan ay soo jabayaan automatically waa psychology. Markay wax burburaan, psychologically sida looga soo kabto way adag tahay. Ciyaalkii waxay daawanayeen shalay toole Cali Harti. Haddaad dib ugu fiirsataan, Nuuxtaani ciidamadii isku sawirayay intii kasoo hadhay Somalilanta oo afar oday oo gaboobay, inan yar oo u dhexeeya 20 jir ilaa 30 jir saaka loogu taageli maayo Gooja Cadde qabo oo Cali Harti baa meeshii ku sugaya, waxaa meydka la gogoynaya ku sugaya. Waxyaalihii meesha ka dhacay ee labada dhinacba ka dhacay ayaa phobia iyo cabsi weyn oo halisa gelisay. Isla markaba gaariga qabaalkaabuu ka baxsanaya, ciidankana ka baxsanaya. Haddii amarka xataa ku socdo ciidanka marka la joogo, qoriguu tuuraya, ariga iyo xoolahu dhex raacaya, sidii malaayiinkii maalintii dhaweytoolow jabay. Sarkaalkii ugu dambeeyey isagoo keligiiya mayd meel lagaga carara. Meel sarkaalkii la qabtay waa kii ugu dambeeyey aan idin leeyahay. Iska daa 25-kii August waxa dalka ka dhacay. Isagoo keligii ayaa meyda meel laga hela. Intii la socotay bay ka carartay, intii la fadhidayna way ka carartay. Odayaasha meesha joogaa waa retired, inta kasoo hadhay waa ex moral jab. 25-kii August qof u joogay waa qof qiyaamihii usoo joogay. Psychologically, maskaxiyan iyo caqliyan, jismiyan iyo da'iyan intaba wuxuu yahay dekan dekan. Xagga kale waa geel, ari, xoolo dalka iyo dibaddaba laga gurayo, multimillion iyo qadiyad midaysan oo weliba guulu socoda, guushiina ay dhadhamiyeen oo iyada dhadhankeeda sida looga jaraa ay adag tahay. Waxaas oo xisaaba Nuuxtan iyo Muuse Biixi si toos ah ayay ula socdaan. Laakiin inay dadkaasi gadoodaan oo afar qori lagu tuuro oo qiyaamihii dhacaan, uu Firdhad yidhahdo gawaadhaan la soo baxsanaya, uu u kala yimaado reer bari iyo colaadaasu mar labaad furay, uu yidhahdo dalku dagaal buu ku jiraa, gala. Dabcan nin xadkiisii loogu tegey oo lagaga duulay deegaanadan, waxa more likely in ay Garadag iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo deegaanada Dhulbahanto iska ordaya galaan oo yidhahdaan intii inaga duulaan laynagu soo ahaan lahaa, xagga kale aynu galno. Halkaasunbuu Muuse Biixi intuu Hargeysa fadhiisto odhanaya dalku difaac buu u bahayo, deegaanadiini baa la haystaa. Habar Jeclona waa iska garanaysaa automatically, qabiiliyan, shacbiyan iyo ummad ahaanba si fiican baa isaga garanaysaa. Ku yaacay Caynabaana laga haystaa, meel baana laga gubay, ma maqasheen? Caynabaana laga haystaa, meel baa lasoo galay kale, waana la qabsanaya. Habar Jecle waa ogtay, Muuse waa ogyahay, anigu waan ogay. Dagaalka ku xiga in Caynaba, Qorilugud iyo deegaano fara badan oo habruhu ay leeyihiin ay la wareegayaan 6000 ee ciidana iyo tiknikada iyo kaaraha Gaalkacyo ka yimi iyo kumanaanka dollar ee laga soo shubayo dalka iyo dibadda, tan iyo South Africa, Minnesota iyo Texas iyo Carabaha laga soo shubaya, qadiya mabda'iyana duulaana, ciidan malaa'iko iyo xaq iyo cadaaladna ay ku socdaan. Dadkaas in deegaanadoodii mar labaad loogu tegay, iyadoo guushii lala kala farxashay, calanna ay halkaa ka taageen, nabadna ku baaqaya inaanay cid faraha la gelin. Isagu markaa Laascaanoodu socodba, maxad xidhba, ma qorsho xidhba, ma brogaraam xidhba, waa maya. Laakiin miidiyaha hadda afka laydinku sii guraya dalku dagaal buu ku jiraa. Marka maxay samaynayaan xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo dadkii mucaaradka iyo siyaasiyiintii? Xanuunkii bay la saaxiibayaan. Waxay noqonayaan wasaaraddii amuraha gudaha inay nabadda iyagu ka shaqeeyaan.
Timeka isagu ku diyaargaroobayo.